Xarunta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxaa lagu qabtay munaasabad kooban. Hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ka aqbalayay musharaxnimada Cabdiqaadir Maxamed Guuleed oo u taagan tartanka doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxaana halkaasi ku weheliyey odayaasha waxgaradka iyo beeshuu ka soo jeedo musharaxani. Intii kulankaas socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay xubno iskugu jira odayaasha iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee wehelinayay musharaxa.
Deegaanka waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan si farxad iyo wanaag ku jiro. Talena waa maanta, tayana way dambaysaa, tayadiisuna way dambaysaa, insha Allah waynu arki doonaa. Laakiin talada maanta inuu ka gudbo marxaladdan ayaynu xafladdan ugu furnay. Tiyoo layga wada dambeeyo waxaan ku soo koobayaa dee aynu garab galna ninkaa odayga ah.
Cabdilqaadir Maxamed Guuleed Riiraash oo u sharaxan golaha degaanka ee Gabiley ayaynu insha Allahu xafladdiisii iyo sharaxaaddii halkaa ka muujinaynaa, kana uguna caleema saaraynaa.
Waxaan dareemayaa maanta farxad badan kol haddaanu musharaxii wadno golaha deegaanka Cabdulqaadir Maxamed Guuleed oo ahaa dhallinyartii xisbiga Kulmiye, dhiig iyo naftaba u huray ahaa, raggii madaxweynaha la soo shaqeeyena ahaa. Aad iyo aad baan ugu celinaynaa mahaddiisa xisbiga Kulmiye. Runtii dhiig badan baan gelinay. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye raggii waqooyi ka soo shaqeeyey. 7 habeen baan u qoyday waqooyiga Gabiley. Maantaan ilubay tacabkii aan geliyey xisbiga, oo mar labaadna waan gelin doonaa insha Allahu tacaala.
10 bisha labaad ay tahay shaacinta Cabdiraxmaan Maxamed Guuleed Gaangi oo kuwa magac dheer Camash, inaa halkaa xisbiga iyo kasoo wuxuu ka mid noqonayaa golaha degaanka ee Gabiley iyo isku soo sharaxay inuu ka mid noqdo oo nasiibkiisa doorashadaa ku qaado iyaan halkan ku shaacinaynaa. Waxaan u sheegaynaa kolkii labaad baan halkan imaado, kuwo kalena way noo soo socdaan oo degaanka ihina way noo soo socdaan haddii Ilaahay ka dhigayo, oo iyaguna nasiibkooda ku qaado halkan iman doono.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheer, oo soo dhoweeyey musharaxani.
Cabdilqaadir Maxamed Guuleed Cambash Suldaan si wanaagsan oo qurux badan oo fiican baanu muddo fara badan usoo wada shaqaynay. Haddaa idinkuna noo keenteen maanta inuu ka mid noqdo deegaanka degmada Gabiley, waanu idinka aqbalnay si wanaagsan. Xusbigu waa xusbigiisii, waa xusbiguu ka soo shaqeeyey, inteenanuba waynu wada garanaynaa tacabka iyo wuxuu soo geliyey, tacabkiisiina wuu ka heli doonaa insha Allahu.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.